15 ninaa guursaday, hal ninoo iga qanciyeyna waa waaye. Kulligood oo wada biriq. Waxaa dacwo ka ahay nimanka Soomaaliyeed maadaama aa kasoo guursaday 15 nin.
15 nin ayay la soo wadaagtay nolol, hal nin oo qanciya waa ay ka weysay. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed waa ay soo tijaabisay: Habargidir, Isaaq, Dhulbahante, Majeerteen, Abgaal, Ogaadeen iyo qabiilo kale oo badan ayay soo tijaabisay. Waxa ayna ka weysay hal wiil oo ay ku qanacdo. Haddeertaana waa ay ooyeysaa, marna dabada ayay ruxaysaa. Waxa ayna leedahay: "Fadlan ii raadiya wiil galoolan oo wax iga bedela, islamarkaana xagga sariirta iiga dhiga cayaaraha dhama."
Maxaad u neef gurtaan horta? Tan kaleetana wiilasha Soomaaliyeed markii laba jeer saas wax dhahaanbo neefgur iyo dhidid waa ka imaanaya ayakoo meel gaarin. So marka waxaa idiin sheegayaa inaa is adkeysano, gym haddii is dhistiin. Markaad sariirtas imaanaysa, waxaa la rabaa inaad wax qancin kartid dee ilaa ay intaasoo saacadood. Ana hadda waxaa idiin sheegaya nin qancin karo inaa iska soo raadisin. Ninka ugu horreeya aa guursaday wuxuu ahaa nin Habar Gidir ah oo kasoo jeeda Galmudug, waxba waase iga qaadi waayey. Kan labaad wuxuu ahaa wiil kasoo jeedo, Ilaahay kuma darnaanina, wadanka Hargeyso, wiil Saaq buu ahaa asina sidoo kaleeto. Marka kan saddexaad, adiga way badan yihiin nimanka, inta kuma koobi karo goboladii ka kala yimaadeen. Marka nimanka Soomaalida waxaa leeyahay saan isku dhaamaa, biriq baa wada tihiin. Gabdhaha waxay niiga cararayaan bay qabaan. Inaan ajaaniibta iska aado, aan nimanka ajaaniibta iska raadsado, mise inaa wiil Soomaali oo qancin karaa iska soo saartiin oon cawadaba isoo waco, cawada ismeersano. Haddii ahayn ku kala wada dee Soomaalida, waxaa iska raadsanaya ajaaniibta kaleeto, madowga iyo cadaanka meelahaas iska aadaan, maadaama waxay qanciya Soomaalida waa 15 inaa gursaday, nin i qanciyaa raadsanayaa oo ajaanib ah, aysan ahayn nin qancin karo Soomaaliya iska soo dhex saara. Wiilasha Sheeqaal waxaa maqlan inay romantic yihiin. Wiilasha Sheeqaal waa soo tijaabinayaa hadda, maadaama wiil Sheeqaala guursanin. So marka wiil Sheeqaalna hadda ka arko wax oo sisi ah mise romantic mise oo qanci waayo, wiilasha ajaaniibta iska aada, waa iska baxay hadda Soomaaliya fadhi miyaale. Ragga Soomaaliyeed qaar baa iisoo qori doona "Bohol baa tahay." Ani bohol miihi, laakiinse wixii waa iska caadi, laakiin nin Soomaali oo i qanciyo ma lahan. Nimanka Soomaali kulligii wada biriq baa tihiin. So marka nin soo qancin kara iska soo dhex saara. Ana gabar yar baa aha oo weli oo still waa maxaa lahaaye, waa halgami karaa. So marka nin i qancin kara inaa iska soo dhex saartiin arjenia.
Ma tahay wiil wax ka qaadi kara gabadhan? Ma daawanaysaa muuqaalkan? Fadlan si deg dega ula xiriir gabadhan haddii aad wax ka bedeli karto, maadaama ay leedahay "Waxaan waayey hal wiil oo i qanciya." Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed waa ay tirinaysaa, waxa ayna leedahay dhammaantood waa soo tijaabiyey. Haddeertaana waxa ay sheegaysaa qabiilka Shiikhaal in ay ku wajahan tahay.
Intaasoo wiil baa soo guursaday oo Soomaali ah. Waxaan idiin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed hal wiil oo i qancin karaa. Intaasoo qabiilaa soo guursaday. Soo marka waxaa rabaa nin qancin karo inaa iska soo dhex saartiin. Laguma doorto, way wax weyn yihiin, laakiin wiilka waa inuu noqdo romantic. Nimanka Soomaaliya waxay iska leeyihiin waa wax weynaa wadnaa, waa ku qancin karaa, laakiin waxaas waxay tiris ma lahan. Waa inaad romantic tahe, waa inaad ii sheegay islaantaad qancin kartid. Muhiimadda maahan inaad ku qancin kartid wax weyn mise waxyar, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad romantic tahe, inay wax aragtid aa u samayn karto. Ninka ugu horreeya aa guursaday wuxuu ahaa nin Habar Gidir ah oo kasoo jeeda Galmudug, waxba hoose iga qaadi waayey. Kan labaad wuxuu ahaa wiil kasoo jeedo, Ilaahay kuma darnaanin, wadanka Hargeyso, wiil Saaq buu ahaa asina sidoo kaleeto. Marka kan saddexaad, adiga way badan yihiin nimanka, inta kuma koobi karo goboladii ka kala yimaadeen. Marka nimanka Soomaalida waxaa leeyahay saan isku dhaamaa, biriq baa wada tihiin. Gabdhaha waxay niiga cararayaan bay qabaan. Marka intaasaa idiin sheegayaa.